Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica, uu Ilaahay dhahay, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica.
Biayi dembin qutilat, dembi nooceeya loo dilay hooyadaas? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, Allah idin xafido meel kastaa joogtaanba. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa halka kan in aan hadal yar ka dhaho oo tacsi ah oo aan la wadaagayo dhammaan ummadeenna meel kastay joogaan. Geeri aan aada uga naxay ayaa soo gaartay. Shakhsiga geeridaas ay ku dhacday aqoon gaar oo ma lihi, laakiin waa i taabatay, waayo wuxuu ahaa qof ka duwan dadka samankan jooga, qof Ilaahay diin iyo sharaf iskugu daray inta aynu aragnay. Waa haweeney xildhibaanada oo caawa lagu dilay magaalada Beledweyne, Aamina Maxamed Cabdi. Rabbigay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuriyo. Haweeney xildhibaan ay ahayd, xildhibaanadii wakhtigoodii ka dhacay. Meeshana waxay u tagtay kursiga ay ku fadhiday in dib loogu cusboonaysiyo, tartan kula gasho dad kale oo berri dhici lahaa, laakiin teedii ayaa halkaa ku gashay oo qarax lala eegtay ayay sababsato ay ku geeriyooto. Ilaahay ha u naxariisto. Waxay ahayd haweeney cilmigii adduunyo iyo cilmigii aakhiro kulansatay, cilmi diin iyo cilmi maadiba. Haweeney sharaf, karti, asturaan, aftahannimo, dadnimo, damiir, cadaalad, sugnaansho ku sifowday bay ahayd, oo ay adag tahay qof ku sifooba maanta inuu yacni jiri kara samankeennan fitnada badan, weliba iyadoo haweenaya. Ilaahay diin baray, Ilaahay qur-aankiisa xafid siiyey, Ilaahay qabrigaa u waasiciya. Macalimad ku soo noqotay qur-aanka kariimkaah oo ay hadalka Ilaahay bari jirtay dadka, waqti adag soo shaqaysay zamankii 90 iyo dhowrkii, oo xilligaas ay Muqdisho ka jireen dhibaatooyin badan oo kala qoqoban, isbaaro meel kasta taallo, bay kalaamka Ilaahay dadka bari jirtay. Macalimad qur-aan, kadib macalimad iskool, wax badan bay isku darsatay. Waxyaalaha cajiibka leh ay ka sheekaysay waxaa ka mid ah in waayahaasi, xilligaasi isbaaradu kala qoqobnayd, ay kala qoqobtay magaalada Muqdisho, ay hooyadeed ayada dhashay markay haweenka kale soo raacdo magaalada u soo baxdo la dhihi jiray: "Waa Aamino hooyadeeda, xagga u dhiga, xagga u daaya, xabaha ka qaadanina." Dadka kalea la furan jiray. Heer markii dambe hooyooyinka soo raacaya ay alaabta u dhiibtaan oo ay dhahaan: "Noogu dhiiba," iyadays waxba yeelayna. Sababtu waa maxay? Waa kalaamka Ilaahay. Waa haweeneydan Ilaahay siduu u sharfay baa Ilaahay kuwii dadku dhacayay inay ka heebaystaan ay noqoto. Maantay halkaasi kusoo ekaatay nolosheeda, laakiin waa geeri Soomaaliya oo dhan ruxday, nooc kasta yihiinba ay ka naxeen. Wallaahi aniguna aan ka mid ahay, aad baan uga naxay. Ilaahay ha u naxariisto, dembigeedana ha dhaafo. Biayi dembin qutilat, dembi nooceeya loo dilay hooyadaas? Hooyo wanaagsan, baarlamanka dhexdiisay ka hadlaysaa iyadoo afkeedu ka soo baxaya kalaamka Rabbi iyo cadaalad raadinta. Dhulka kamaysa bixin, Soomaaliya kamaysa bixin. Intaa xildhibaanaya, intaa wasiira, waa dad dadkoodii meelo kala geyso, awlo kala haysta, laakiin ayadu meeshii ay dhibka ku mudatay oo ay xaaladeeda og tahay bay weligeed joogtay kuna shaqaynaysay. Qofka noocaasaana dareemi kara dhibka sida looga baxayana ku fakeray. Biayi dambin qutilat. Keligeed ma ahan, xildhibaan kale, rag kalaa ku dhaawacmay, dumar kalaa ku masaakiin, dad mas-uuliyiin hore ah, kuwa hadda, laakiin ayada si gooniyaan aada uga naxay. Ilaahay ha u naxariistee, qabrigeedana ha u waasiciyo. Dardaaranadeeda ugu dambeeyey cajiibkaha, bal wax yar dhegaysa haweeneyda, inay qof naadir ah aada dareemaysaaya.
Inaan hadalkayga ku daro, hadday isdhahaysaan niliima jeedo, Ilaaha idiin jeedo. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaaha idin arkaayo. Waxaan ilii dhiibay oo mas-uuliyadda maanta wax dheeldheel ma ahan. Maalin kasta dalkan xadgudubyaa ka dhaco. Waxaan rabaa walaalayaalow, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waidaa qultum faacdiluu walow kaana daa qurbaa." Xitaa kan kuugu dhow ha ahaado. Waxaad ogtihiin xilligii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhacday gabar aad famil qiimo badan oga dhalatay, Carab dadka ugu sharaf badan ka dhalataa wax xaday. Markaasaa waxaa la damcaa in la dhaho gabadhaan yaan la ceebeynin ee ha la asturo. Rasuulkuu warkii gaaray sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Wallaahi hadday Faadimo binu Maxamed ay ahaan lahayd qofka wax dhacay, gabadhayda hadday ahaan lahayd, gacantaa laga goyn lahaa." Gabadhina xadkiyaa lagu oofiyey. Horta cadaaladda haddaa u naqaano markii annaga ay noo hiilisan inay cadaalad tahay, markayna naga hiilisanaysan cadaalad ahayn, cadaaladdu taas waa ka duwan tahay. Dardaarankaasaa usoo istaagay.
Cadaalad dhimatay weeye dadkeenna dhexdooda ku dhimatay.
Marka cadaalad laga hadlayo, waxaa oray loo oran jiray Ilaahay Cumar bin Alkhadaab ha u naxariisto. Maantase Soomaali dhexdeeda waxaan leenahay, marka cadaalad laga warramayo, Ilaahay Aamine Maxamed ha u naxariisto. Shakhsiyaadka naadirka ee Soomaali mid waafaqsan iyo mid aan waafaqsanaynba soo jiidatay kartideeda, diinteeda, aqoonteeda, aftahanimadeeda, asturkeeda, dhowrsanaanteeda. Waa haweeney xilli adag wax ku soo baratay, xilli adagna maraysa, xilli ay bahallo badan nool yihiin. Dhiiri badan bay rabtay dalkeeda inay ka saarto, laakiin Ilaahay qadartii laguma simin. Ilaahay ha u naxariisto. Aad baan geerideeda uga naxay oo uga xumahay. Ehelkeedii, waalidkeed, walaalaheed, qaraabadeedii, intii taqaanay, muslimiinta Soomaaliya dhammaan waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Awalba Ilaahay hibo nolosha keenay buu ahaa, Ilaahay baana qaatay. Laakiin waxaan leeyahay, ma xaaladaanan kusii sugnaanaynaa ilaa zaman, ilaa quus, ilaa xaaladdu si masaanaan kusii sugnaanaynaa? Dhibaato, dhulkii oo dhan dhiig buu noqday, dhulkii oo dhan dhibaatuu noqday, dhulkii oo dhan khilaaf buu noqday, dhulkii oo dhan rafaad buu noqday, dhulkii oo dhan mushkilad buu noqday. Ayna cuquulunaa? Cuquusheenna aaway? Dadkii wax garanaya aaway? Dhibaatadan ma iska soconaysaa? Ma iska tacsiyanayna? Ilaahay waxaan weydiisanayaa in faraj khayr qaba dalkayga u furo, dadkayga u furo, muslimiinta uu u furo, dhibaatada uu ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa oo ka baryayaa Ramadaankaa soo socda Ilaahay inuu nooga dhigo faraj, farajkii Soomaaliya. Ilaahay dhibaatada kuwa ka baxo oo iskartoo iscafiya in Ilaahay naga dhigo, heshiiya oo hal meel u wada socda. Ehelkeedii ay ka baxday, idinkama bixin keligiin, Soomaaliya oo dhan bay ka baxday, qof kastay ka baxday. Qof kasta oo hadalkeeda arkay, mowqifyadeeda kala duwan arkay, qof walboo damiir leh, qof walboo dadnimo u saaxiiba, qof walboo iimaan leh ayaa ka naxay oo ay ka baxday. Akhlaaq iyo diin iyo cadaalad iyo dadnimo, cilmi ayay la dhimatay. Ilaahay agtiisna abaa lagu helaysaa insha Allahu tacaala. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.